Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta iyo shaqo adduun. Buuggaana iska soo qaata, waxyar aada u jecelahay, Damac Rag iyo Dan Reeraa la dhahaa, Damac Rag iyo Dan Reer. Waxaa qoray Sheekh Maxamed Idris Axmed, kheyr Allaha siiya sheekha. Waa buug aada u jecelahay. Buuggan waxaa gatay 27-dii bishii 12aad 2016-ka Durban, mar uu sheekhu yimaadee. Qisooyin buuggan aada u cajiiba oo Qur-aanka ka hadlayo uu ka sheekeynaya. Waa buug aada iyo aada u cajiiba. Ciddii haysatana kolley wayba aragtiba cajaa'ibka buugga uu leeyahay. Haddadan aan kula hadlayo gacanta aan ku hayaa. Soo dhawaada. Intaas markaan buugga uga baxno, wax yaraan qisadiisa idinka tataabana hadhow. Meeshaana soo galay, gurigu saasuu egyahay. Waa subax, waa 1 saac oo subaxnimo. Ilmihii marka iskuulka u diyaariyey, aan hal kaniina intaa isku ridayo Panadol aan dhahay, "Abaaye, shaqada cab, isoo raaca, jaakad soo xidha, qabow yaraa jira, broomka iyo alaabihiinana soo qaata, kaale ila shaqeeya." Meeshaana waxa dhir yaalla, wax aan dhaqay iyo wax laysku daro wasakh, wixii baa kala bixinaya, hagaajinaya. Fadhigu saasuu u yaalay. Fiidiyowga aad iigu dheeraaday. Meeshaana haddee waxaa ku dhahay waxaasoo dhar soora laalaabi rabaa. Fadhiga saas u yaala. Haddee guriga dah malahan, waa ujeediin, laba xabaa midba gees oga xidhan tahay, kaneecadiyaa isku qarinaysa. Soo hadda waxa waa furi rabaa, guriga dah yaraa ku xidhi rabaa, fadhiga waa bedeli rabaa. Ila soo arka saa ka dhigo. Waxaa ka dhigi rabaa waa kaale arag, lama arkaan. Maxaa leeyahay gabadh waxaanu xooga muu ku jiray aa dhihi rabtiin. Meeshaana bustayaashii ka qaaday. Maalin kasta ma dhaqi karee, bustayaashaasaan iska saaray, waa hagaajiyey, waa hurgufay. Cuntadii wixii lagu daadaadiyey, buskudii, jibsi, qashin wixii lagu daadiyaa kasoo jafay, meeshoodaa ku celiyay. Barkimahaas kala kaankaa maaragtay, barkimaha harqadaha ka maqan, barkima waxba wax ma qabaan, harqadaha kala kaankaa iska geliyay. Kii kala soo qaaday, waa jafay, ciidiyaa kasoo daadiyey, wixiyaa kasoo daadiyey. War ciid ha dhihin, war qashin ha dhihin, war buskud ha dhihin, wixii la rada meeshaas lagu sii meeshana filig waxaa ka daawanayaa oo musalsilahoo Hindi ah. Aniga Hindina maxaana kala haysto, laakiin waxay tahayba maaragtay hawsha ii taalla kuma saqajaamaya. Meeshaas iska daaraa, isheedaa dalaq siina. Markaan waxba ii oolino intaa u fadhiistaa kal iyo laab waxaa ku dhahay u daawanaya. Dharkii waa kala xareeyey, meeshii waa hagaajiyey, weli waxbaa sii laalaabay. Intaasaa kasoo baxday oon wasakh u arkay, intaasaa qaadi rabaa oo meesha dharka geen rabaa. Dhinac dharaa ka dhaqanayaa, dhinac cuntaa rabaa inaan ka kariyo. Hooyo waa shaqo walaa. Ilaah xoogeena noo barakeeyo. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed, gabadh kasta oo Soomaaliyeed, ama hooyo noqo ama ha noqonin, hambalyaa kule abaay macaanta, horumar wacanaa kuu rajeynayaa, guul iyo gobonimo iyo cisi iyo sharaf ku noolow. Meeshaana imaaday, kitaabadeedii, buugteedii, waxbaan kala hagaaji rabaa, isku soo waxay rabaa. Daqiiqad yar waa la qasaaya, adiga hagaaji, waa la qasaa, hagaaji, waa la qasaa. Dhimalaha hooyadooda feeru intaa leegyihiin ha u joogto, feeraha intaa iga leegyihiin ay igu qabanina. Meeshaana broom soo qaatay, waa soo xaaqay rooga. Xataa waxaa rabaa inaan laabo oo mashiinta geli, bustaa iigu jiro, waa dhaqi rabaa, gacantaa ku dhaqaa, laakiin qoraxaa jirto. Waxaa rabaa inaan hadhow meesha kusoo ceshto, sababtoo bedel kale ma haysto. Meeshii waa ka qaaday, waa soo xaaqay. Haddana marka hore ciidiyaa ka daadiyay, waa qaaday, haddana broomka soo qaatay, dhulkaa xaaqi rabaa. Bahal masaxaada oo biyo kulula iyo maxaa la jiray saabuun teeni caadiga ahayd aan ku rogaya kaas waa soo qaatay. Meeshaa filinkayga iga daawa. Meeshaan marwaxad yaraa ii shidan, waa kuleylaa ku dhahay, qoraxaa jirto. Daraatna roob baa da'ay, alxamdulilaah, Ilaah u sugnaatee. Marka gabadhee waa kaana baa maab weli waa aniga waxaa baadiyaan joogaa baa weli maab iyo waxaa isdaba wadaa, broom iyo baaldiyaas wada isdaba wadaa. Kaamiradeediyaa toosistay, meeshaa soo xaaqay, masaxaadiyaa la galay faraha dhacdhacdhacdhacdhac. Waa waree, waa kana walaa caadi maaha ku dheh. Waxaasoo xooga ma igu jiraa. Waxaa rabaa inaa bar isku dayo inaa routine idin soo daayo, iskhasbo, ibliis igu dhiirigeliya. Waxaa ku dhaha maalinka i weydan isoo raadiya, war naagtii yaa arkayey, waa wareey soo dhaha. Meeshaana soo xaaqi rabaa. Haddaa video ka heshid, like iyo subscribe iyo share dheh.
Hadda waxaa ku dhahay commentiga dhankaagana waa dhiirigelin. Haddaa xataa wax xun iska soo qortid, mataqaanaa, dhiirigelinay noota adiga noo shaqey. Meesha bahalkaas qaatay kareenka batarka waaye, laakiin kareen kuma jiro, biraa iigu jiro, biraha daahiyada igu jiro. Guriga daahiyada ka bedelan rabaa suu kusoo baxo, saa ka dhigo soo arka. Jaakada bixi kuleyl noqotay, go-aa iska soo qaatay, daaha cada soo qaatay oo dheerida ka badan. Aar baan ku xirxiranayaa, birihii baan ka gelinayaa, ku xirxiraya dhag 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 dhag. Haddii shaqada isugayso meeshaan lama sheekeyn karo. Adduunka wasaqda waxa isdhex yaalo waa yaabaysaa. Maanta jimco waaye, jimco mubaaraga leeyahay. Allaha intii dhimatay u naxariisto, inta nool cimri dheer iyo caafimaad ay ku cibaadaystaan oo adduunyadan intay joogtaan uga faa'iidaystaan aakharaa badane Ilaahay hanaga yeelo kuwa isku dulqaata, iswaansha Allaha naga dhigyo. Meeshaana daahayga soo susuranayaa. Codkaygana hadduu gaaban yahay igu qaato, hadduu dheer yahayna igu qaato. Kuleen kan maba dhaanayaba, codka Sacdiyaale waa la ogyahee. Abee xabeebley codkeeda ku qaataa. Meeshaana idiin fadhiyaa, dhinacna TV ka daawanaa, dhinacna shaqaan ka haystaa. Marka waa idinkaas, channelka ii subscribe gareey. Maanta dhan idinku soo celcelinaya, si kale malaha ileena kale kuwa ma tiidina, la joogiina waa noo faa'iido. Waa soo istaagay marka waa daalay, waxaa ku dhawaa idin tusaaya u gegelinaya idin leeyahay. Gabdha fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Hawsha ma dhamaysee, laakiin haddana fadhiga ka kaca. Biro oo birta maanta bir waaye, caag maaha gegelinaya. Goos guriga bir malaha, siligaa ku jira. Xero qaxoontiyaa deganahay, laba qolo yar oo qaxoontiyaa degan oo fadhigoodii, musqushoodii, jikadoodii iyo daardoodii iyo maxaa la jira cambahoodii iyo babaygoodii iyo liintoodii taalo iyo biyahoodii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taaba dadaa haysanin soo maaha, waxba ha ka dayrin. Marka noloshaada aragtid, midda kaasii hooseysa eeg, midda kaasii hooseysa eeg, ta kaa kareysa waa aaday. Anaa isfiirfiirinaya muraada yartaa meesha igu dhajisan. Meeshaanaan koray, miskaas qoqotay, waa koray, kursigaa soo koray, haddana fadhigii koray, daahiyaa la xarbinayaa ku dhehe oo hagaajiyey oo soo xidhay oo kaale waaraya warga walaa bilaa maanta walaa naag nool naag nool igu soo qoro commentiga, abaarey qurux badaney igu soo qoro. Waana qurux badnay, been maaha, aad aan qurux badana. Soo waxaa lii saaxiib, afkaaga amaankaaga ma horeyso. Daahiyaa lasoo xarbinayaa meesha. Marka intaan daaha lasoo xarbinaya waxaa idinka dabageynaya wax yar oo hordhaca buugga Damac iyo Damac Rag Dan Reer aan wax yar idinka dabageynaya hordhiciisa. Marka bilaabanaya, Rabbi subxaana watacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ah noogu sheegay in kariimka ah qofkii qaata oo qabta oo xifdiya oo barta oo bara oo ku camal fala oo akhlaaqdiisa dhowra oo uu Qur-aanku u noqon doono iyo sharaf iyo cisi iyo naxariis iyo caafimaad iyo caafimaad xanuun waxaas maaragtay xanuun iyo xoolo Ilaahay siina, xanuun iyo xoolo Ilaahay siin doono. Si kooban haddaan u iraahdo, qofka Qur-aanka Ilaahay siiyey waa qof qalabaysan oo wax waliba u dhammaystiran yihiin, wax walba oo qofku adduunya ku fikirayana Ilaahay gacantiisa gelinayo. Buuggan waxaa qoray, saan horeba idinku soo sheegay, sheekhayna weyn, Allah cimri dheer iyo caafimaad siiye, walaa nololaa ku ogaaye, Sheekh Maxamed Idriis Axmed yaa qoray buuggan. Mar uu Darba yimaad 2016 mar masaajidka oo lagu qaybinaya ka waxaa waaye walaa bishaa qaata xataa way ku qoran tahay, 8-dii bisha 12aad 2016-ka buuggan qaatay. Haddana waa haystaa, alxamdulilah. Saasay tahay, hal mar waxaa u maleeyaa buuggan dhammaynin. Wax yaraa ka akhriyaa, waa iska iloobaa, haddana maalin kale iska soo qaataa. Siduu u qoray qaabka iyo qisooyin fara badan aa ku yaala, aad inta badan aad u hadlayaan, aad u fiican yahay jadwalkiisa iyo sida aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah.
Waxaa ku dhahay kolley intii haysataa ka sheekeyn doonta. Anyway, halkaas inooga bix buuggiya fadhiga meeshaana kasoo hagaajiyey, saasaan usoo hagaajiyey. Soo waxaa ku dhahay soo qalabeeyey meesha, wax yaroo decoration soo saartay. Buug hoose oo meesha ii saaran xataa marmaraa fiiriya, inkastoo Ingiriish ku qoran yahay. Ingiriish ma aqaane, waa qasbanaya ma ahano. Meeshana filimka Hindi daawanayay, Mistress Child miyaa la dhahaa umaleynaa, ma aqaan adiga, Ingiriiskaygana igu qaata, laakiin inuu saa yahay umalaynayaa. Gurigeyga saas kusoo baxay, daah yaroo cad oo nayd ah ku xidhay. Barkimaha kala duwan iyo bustayaasha saaran waxaa la dhahay ha u bixin, ha fiiri wax kasta. Hadaa fiirisaan dhib waaye, ma ogtahay, waxbaa laydin karnaayahe waxba, laakiin ha fiirinina meeshaas waaye. Kuleelka cabaar waa laga raysanaa. Maxaa dhihi jiray, qaybtan kale birihii iga dhamaana ka furfurin, albaabkii iga jabay. Anyway, musbaaraan soo qaatay, dubbaan soo qaatay, waa ku dhahay maxaa nin ugu wacanaa lacag hayso. Hadday lacag hayn lahayd nin baa u wici lahayd, lacag la'aantaa ka dhigtay. Markaasay dadka u faanaysanaa iska anaaba is canaananay canaananina. Kadib jikadiyaa soo galay, waxaas wasakha yaala qol kale, dahyadiyaa ka bedelay, asagana labadan daaha ku xiray. Sariirtaydii, shandarwadeydii isa kuwaana waa iska soo hurgufay. Kaala arag shandarwada in la gala mooyaane ma jirtaa baaya dhaxan waxaa jirta kaneeca. Jikadiyaa soo galay, baaldi waxaa soo qaatay, baaquli labo koob iyo haaf buraa ku shub, sonkor yaraa ku shubtay, cusbo yaraa ku shube, ayaa la galaa. Waa qasaahe, maxaa sugaysiin hee? Biyaha caagadaas juusaa ka dhamaysta, tuurto, meelaha iska dhiga, qaar banaanka iska dhigtaa, qaar suul iska dhigtaa, qaar jikada u isticmaalaa. Ha u bixin. Kadib waa aniga yaraay baaquligii soo qaaday, waa burkiya bahal jabaati oo kaala araga oo qada ah oo saaka ku ballanay inaan sii sameeyo. Gurigan ka baxday aan sameynayaa. Hadee waa shaqo saaka ilaa 1 saac ilaa hadda ay ku dhici rabto galabnimo. Waa soo jeeda, mardhow waa soo jeeda, waa istaaganahay. Burkayga saas usoo xashay, istiraasha saaray, weelkaygiyaa soo dhaqday, saabuunaa kusoo wada dhaqay. Markaasaan isdhahna waaba dhaqaysaa, ma iska duubtidoo bas. Biyo markaa raacinayay aan soo qaatay, kamerada shitay, waa kana waa dhaqay, waa biyo raacinaya. Weelkii dhan waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay. Kaala arag meesha saas loo dhaqdaa. Baaldina biyaa ku shubanee oo ku raacinee, baaldina saabuunaa ku shubanee, baaldina waa weelkaa ku guranee. Saddexdaa baaldi maaragtay waa inay ku ag yaalaan. Isku yarayna bay afar ka dhigo, xataa midkaa ku qalalaan maaragtay soo qaad. Afar baaldi soo gada haddaa xero qaxoonta degan iyo haddaa meel baadiye degantay, guryaha saraha haddaadan deganeyn waa kaas. Marka baaldigaas soo qaatay, weelkii waa gomay, waa qalalay, waa ku qurayaa. Mid kastii aan kasoo qaaday aan ku celin rabaa si aan hadhow aan waxba u raadinin oo meeshiisa uga qaato. Waxaa ila yaabnaa baa guriga kalan gareysanaya, hagaajisanayaa shaqafyadayda maaragtay. Maasha Allah soo dheh, aniguna maasha Allah tabaarakallah. Waxaa haysatid channelka iyo subscribe garee. Qadooyinka meele ii leeyihiin, weelka waa meele ii leeyihiin, bakeerida meele ii leeyihiin. Naagtana baa naag Ilaahay ka taxadira, waa Ilaahay ka waran. Anigaas samaarti bakeerida meel dhigtay, weelka kaas, qaadooyinkii waa kaas. Meesha marka aa weelka ku dhaqay, haddaadan dhaqin uree maahano. Saliidii waxaas saabuun ku shubay, biyaha soo karkariyey, baaldiga saabuunaa ku shubay, dhulka saabuun iyo sallayda isku meeshaan asagana maab dhac kusoo geliyey anoo dirac dheer leh. Haa, markaas waa daalibe walaalayaalo, waa daalaye. Ma daawanaysiino, subscribe ma saaraysiino yaa. Markaas jikadii soo nadiifi rabaa, soo hagaaji rabaa, qolasha waa soo fadhiga waa arkayseen, qolkayga waa arkayseen, kii ilmaha waa soo nadiifiye, weelkii waa dhaq. Waxaa idinka qariya wasakh iyo nadiif midna malaha. Wax kasta idin tusay abaayo, after iyo before maa la dhihi jiray, haa, kadib iyo hore miyahaa sas igu qaata. Marka saasaa kasoo dhigay. Wasta hadal badan haan ma buuxshee. Gabagabadii iyo gunaanadkii iyo pointiga maaragtay iyo hadalkayga bartu u socda intaa hantiin. Channelka subscribe gareeya, kor u qaada, share gareeya. Maan dadka waaweyn, youtuberada yaryar, wixii iga soo horbaxa maaragtay, isii dal, isii warfi, isii warfi, isii warfi asagaa tagaaye. Kadib jabaatigayga wax yar yaalay intaa dee jikada iyo weelkii dhaqiyo qasnaa soo maaha, waa soo duuduubtay, laba xabo kuusaa badnaynaa kasoo tay.
Waa soo laalaab, saliidaa waa kala bixinaa, saliidaa marinaya, dhag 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 dhag, waa soo laabaya. Haye, hadda waa isku bedeli rabaa cunto barow aa ku jira maalin basaa wax u qasaaya. Marka burkii waa ka dhameeyaa ku dhahay, hadduu u hagaagana nasiibkooda, hadduu xumaadana iyaga u taalla, maanaa lacag ka bixinaya galay walaale. Waa baranaa, ma waa baranaa, laakiin markaa wax baranaysid, maaragtay, wax yar wax yar baro, wax yar wax yar ka bilow. Jabaatigaad moodid maro saa isku duuduumayo, moodid maro baati biyo sa u jilicsan yahay ka saas waaye. Digsigaasaa ku gurtay jabaatigana. Sheyga markaa baxaynaysid, hadduu jabaati hadduu ceesh yahayna, daboolan ku rido si dabaysha kaaga rin. Waa soo dhameeyaa, ii dhiman hadda. Sida quruxda badan, qiimaha badan, ee sharafta, ee cisiga leh, ee karaamada leh ayuu kusoo baxaa ku dhehe. Quruxdiisa lagama sheekeyn karo, jileeci macaankiisa ciddii cunta lagu sheegi doonta. Haddaa istiinina kan iyo ku ka qurux badan ayaa kugu soo jabaati jeceshahay. Hadaa rabo hooyadii kuu geynaa. Beri jabaati ay dubta hadduu yaalo sidiisii waaye. Waxaa is leeyahay hadda maalbe meeshaana imaaday, meeshaan ka sameeyey qudaartan, jabkina xabad baradho ah, xabad yaanyo, hal jab maraq digaag ah, ku jira cusbo yar, spice. Haddaba waan kuu sheegay, badan ha u malaynin wax fara badan inaan dis ku shubay ha u malaynin. Intaan kuu sheegay aan ku soo daray, waa soo shiilay, yaraa ku dhibciyey oo meel dheer ah. Soo waxaa ka rabay dee smooth of markaa afka gelisay aa u malay dee hilib inaad fartaada cuntid talagalay. Way soo karsantay, way shiilantay. Waxaa kusoo daray yariis oo cabbage oo si yar usoo jarjaray ayaa kusoo daray. Waa isku soo adiga dhowr daqiiqa camal, haddana isku qaado biyo ah ku dhibiyey, qaadana maarata waa ku dhibciyey saaid inuu iga gubto ma rabin. Waa boolay, waa kasoo dejiyey saxankaas yaroo soo qaatay, waa ku gadiyey, waa sii hagaajiyey. Maxaan ku dhahay, jabaatiga soo daadkaas waxaa waaye yaanyo iyo mayonnaise isku soo daray, weli iskuma boolaaqin. Alxamdulilah, cuntada diyaari, ilma yimaadeen. Bye.